Waa lagu jimicsaday. Marka jimicsigii baan ka daba tegaynaa. Annaga reer Puntland baa nala dhahaa, dowlad baan nahay, again to again halkaasaanu degannahay, cidna kuma maqnin. Wixii hartinimada aan u baahanayno uma baahnin, dal iyo dibadba Ilaahay deeq buuna. Marka wixii maxaan kuu sheega aan u baahnayna harti laftigaygu koombadii hartigu ku jiray laad baan ku dhufta. I don't care wixii dad u baahan, hawl ii taalan ma aha, laakiin anigu cid aan u baahanahay male. Anyway, cod dheer iyo cod gaaban ba waxaan ugu sheegayaa dowladda Puntland, xafidullah Siciid Cabdulaahi Deni waa laga naxaaye, Ilaahay ha xafidee, inay xuduudyada adkeeyaan, dadnimadooda aqoodaan, dowladnimada ay maxaan kuu sheegaa kor u dhigaan, Red Crossnimada ay daayaan. Red Crossnimada waxaa weeye adduunkan ilbaxay kiino waa taqaanaa habaryar, meeshii dhibaata ka dhacdaba Red Cross baa aada oo ambalaaska haysata oo soo xalisa yaa dhibaatada. Dowladda Puntland waa sidaas, Soomaaliya oo dhan bay Red Cross u tahay. Marka in lasoo gebgabeeyo Red Crossnimadii, lacagtii bilaashka lagu bixinayey, maxaan kuu sheegaa, tabaruucii ciidamadii la geynayey, sidii maxaan kuu sheegaa UN-kii, we don't want it again to again. Waa in maxaan kuu sheegaa Puntland ay ka tashataa aayaheeda. Oo aan ku daraya mar labaad iyo mar saddex loo qaybiyaa jagooyinka dadka dowladda noqdayna waa inay iska qulqulaan. Hit the road, waa siday tahay.
Hit the road.
Arganaa galmuudka, yes, waa inay iska baxaan. Nayaa galmuudka qabxad yahay had la qaylinaysaa.
Adaa qabxadda sharmuuta ee.
Aan deji akhi.
Yaa liscayn, yaa liscayn, yaa liscayn, yaa liscayn.
Igama soo geli karaan.
Way casha ha cayta misubarka gabdhaha kalaan siin doonay. Noo soo gaabin, noo soo gaabin.
Absolutely ma soo geli Ma soo gaabinayo, dhegeyso.
Adkaatay.
Maxaan kuu sheegaa, rugcadaagii baanu nahay odhan soo gaabi. Haddii aan gadaal ugu noqdo wax yar, hiiladii ayada ahayd waanu hilinay, calaf iyo ciidan baa ku hilinay, billion and billions baa naga galay, wiilal dhiigoodaa naga galay, hub baa naga galay, infantry waxaa naga galay, maxaan kuu sheegaa, hub waxaa naga galay, calaf iyo ciidan ilaa Zambia, ilaa Minneapolis, ilaa East Africa, Central Africa, South Africa, everywhere. Waxaa la yidhi waa yeel arigiisa mana mooga mana maala. Annaga haddii nala inkiraayo, annaga waxa iyagii meel bay ku qoran yihiin. Waxaa la yidhi ama xoog ha kaaga maqnaadeen ama xeel ha kaaga maqnaadeen, inaanu u hilina waa jidhaa, laakiin haddii nala inkiray waxayagu banaanka ayay taagan yihiin. Alwaysna maanu iloobayna wiilashii dheerdheeraa oo BS ka ahaa, wallaahi baana iloobayn iyo bilaahi iyo tollaahi BS wiilashii meesha maraya shaabshuutarada ahaa, wallaana ilaaweynin. We can forget, dhiigoodii waa xasuusanaynaa. Teeda kaleeto waxay tiri annagaa is xoraynay, annagaa is xoraynay. Warea 25 beri iyadoo dagaal ku socdo oo xafidullah, anigu waa jeclahay galad dagaalka, maxaan ku sheega, Garaad Cali Garaad Jaamac uu yiri galad dagaalka oo hartinimo uu u habarwacday oo aanu nimid 25 beri markii dagaalku socday, oo maxaan kuu sheegaa ninkii dagaal gelinayay oo Dhulbahante marna lugta, marna laga, marna laanta uu hayay, orahan waagu qaata oo Isaaq lacagta uu soo dirayay, habeenkiina uu qayilayay, naagna uu la seexanayay, ama ha qaba ama dhila ha ahaatee, whatever. Maxaan kuu sheegaa, baaquli, maxaan kuu sheegaa, hilib iyo maraqana uu cabayay. Adeer, ninkii yimid wiilkii qooxanaa oo 30-ka aan gaarin buu ahaa oo la oran jiray, ii sheeg, Reer Khalaf. Markuu yimid, habeenkii uu yimid wuxuu ka bilaabay inuu taleefanadii aruuriyo, asagoo u baasbaxaya ninkii asaga ahaa oo lacagta ka qaadan jiray oo maxaan kuu sheegaa furinta oran jiray haddaa dagaal la soo gelayaa Isaaqow, oo u baaqi jiray lacagta ay sii jireen. Adeer, habeenkii markuu aruuriyey oo jawaanna uu ku aruuriyena, subaxdii gooray habeenna aysan hayn, maalinna aysan hayn, 4 o'clock ama 10 saac oo habeennimo bay u daateen wiilashii qooxqooxnaa oo reer Puntland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyo hartigiiba Kama reebayo in maxaan ku sheegaa reerkaas sadanada ah, waana ugu soo horeeyeen dadkii dagaalka galay Warsangeli. Marka aniga meesha walaashay ay iigu soo hilisay ninkii watay baan rabaa inaan ogaado raggaas dhintay oo la xabaalay. Aniga waxaan maxaan kuu sheegaa, wiilashayadii waa xaadir naadire. Ninkii watay oo sargaalka ahaa, walaal, iyo ciidamo ku dagaalgalay baan kaa rabaa. Xaawiye Aadan anaa ku waday, adna rufyaan baad ahayd, dhabarka i taabta Maxamed Siyaad Barre. Gabdhahooduna waa qabsasho, raggooduna waa gowrac, xoolahooduna waa waqaf. Ninkii yiri intuu Gaalkacyo soo istaagay, ninkii agtayda ku dhintay buu ahaa. Hadeer dawaa taqaanaya Axmed Saleebaan Dafle oo islaankayaga haddaan Cumar Maxamed anigu ahay yaa adeer lagu qaadayey ratiga, ayadaa gabadhu xisaabta keentay. Marka hor iyo gadaalba anaa kuu
Indhada qofaan kuu dejinaya soo qabso, kistig soo qab, qofaan kuu dejinaya.
Hor iyo gadaalba anaa kuu caawiyey, Ku taakuleeyey.
Qofaan kuu dejinaya soo qabso.
Ee wuxuu ahaa wuxuu ahaa kalshaalu ahaa. Waxaan anigu kuu rareeyey isbeerka, maxaan ku sheegaa, gaariyaasha ka halaabay. You don't know why? Maba repairing maba taqaanid. Raggii repair garaynayay, adeer, abtiyaaladay baa ku jiray, Jaamac Dhawaaq baa ku jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tolla qaadnay ilaa Buuhoodle ilaa Gaalkacyo gaariyaashayada iyo ambalaaskayaga. Caruurtooda inta lasoo wado iyo shaybkooda iyo dadkooda maatada ah oo dhaawaca ah. Wiilasheedii gabdhuhu waxay la kortaagnaayeen caano iyo liin, ayaguna waxay ku jireen faylka si dhig looga qaado. Marka halkaan shafkay la'yihiin ra'deerkay, shafkay la'yihiin. Abaal lama yaqaanaan, ajarna ma yaqaanaan, laakiin adduunya gadaal bay u badantaa. War Puntland viva! Isku xirnaan wanaagsan, cadowgiina Allaha jabiyo. Waxaad u jecin jecdaanayay jirin. Puntland waxay u jece xataa keena, maxaan ku sheegaa, ruufyaanka noqda waa in qoorta laga gooya. Wallaahi oo bilaahi oo tola ama never come back la yiraahdaa, maba kasoo noqonaysid meesha aaday. Goliya gobonimo.
Waayahay, hal daqiiqa hadlaya umar waa sida kale soo dhawaada.
Waraa mana siinay mise waa soo xirnaa?
Qofku ku hadlaya kumiti ka hadla ina daqiiqadina waan ku siin doonaa. Horta dhegeysta marka, hal arrin baa jidha. Waxaa la yidhi seelku ku runtaa xeer lagu xagtaa. Horta gabdho ilmaadareeda baa tiin kulligii. Aniga marka horta ka hadlo oo ilma Harti ah waaya, taa marka laga soo gudbo. Horta nin oo magacaan Harti iyo magacaan Daarood horta annagaa keennay, anagoo boqortooyada guud oo ammaan laa keennay. Boqornimada dadka ugu horreeyey oo Harti iyo Daarood horta annagaa ahayn. Runta ka hadlaya. Qofka maanta Harti iyo Daarood oo dhan tunka saaran kara waa aniga kiiguseeb ah, waxa ma qaranayo. Harti iyo Daarood oo boqornimo iyo sadanad iyo ammaan aan arag dadku u keena annaga aha, annagaa u keennay. Dhegeyso, magaca Harti iyo magaca Daarood aniga kiiguseeb waa ugu wen yahay, because halkaa intaa istaago baa aniga waxaan oran karaa, war ammaan la Harti baan ahay. Aye, halkaa intaa istaago waxaan oran karaa ammaan la Daarood baan ahay. Aye, because waxaan dhan anaa keenay, cid kaloo keentay oo Ilaahay abuurta ma jidho. Horta taasaan leeyahay, laakiin qof kale oo Daarood oo saas oran karaa ma jirto, ama qof kale oo Harti oo saas oran karaa ma jirto. Xaaraan bay ka tahay. Sadanada iyo boqornimada iyo ammaanta anaa u keenay.
Sax, waan bixi rabaa ii
Magaca Harti iyo magaca Daarood aniga Kuseeba horta waa ugu wen yahay. Been kuu sheegi maayo, wallaahi, wallaahi been kuu sheegi maayo. Laakiin qof kale ma oran karo intuu yimaado Harti ama Daarood anaa ammaan iyo sadanad u keenay, magaca Ilaahan ku dhaartay ma oran karo. Ganyaha carana soo laa walaal. Waay, hortaas waa taa. Caasha walaal, mamuud iga geshid. Waay, hortaas waa taa. Bal dhegaysta marka. Hartinimada ma aha wax la sheegto oo wax loo dhasho, waa dhalasho waxa la yidhahdo. Hadda aniga King Hussein halkaas istaagi karaa, halkaas istaag, intaa istaago anaa u bahanta ah, anaa Majeerteen ah, anaa Warsangeli ah, anigaa mataqaana Harti oo dhan iyo Daarood dhan madaxa saaranaya inta waa anaga. Markaan runta ka hadlo, because waxaan ba anaa keenay shalay. Soo waxaa karta anaa suldaamada u bixiyey oo magaca Ilaahan ku dhaartay, waxaasoo anigaa keenay historyga.
Haddiina idinka u baahnayn hartinimada aynu u baahnayna, cid adiga kuu baahan ma jiro. Anaa kuleh, ma fahantay? Albaabka adiga dhanba noloshaada waxay ku xirantay anuu albaabka kaa xirto. Adiga dhanba noloshaadoo dhanba taasay ku xirantay. Waxaa la yidhi nimaa ii furdoono yuuse ii xir. War ma jartaan, ma jartaan inaad waa dadkaas qaniga ah.
Dhulkaas haysta, intaasoo adduunyo leh, intaasoo dekado leh, waxba adoon dekad lahayn oo eleboor lahayn. Haddaad adiga dad u baahnayn, cid kuu baahan male. Inaad na ammaan geli, nadaa intaasoo islaana fiirsanaysa, noo dhig magacayaga, ammaan aan kaa helno, annaga iyo dadkayagaba ammaan aan kaa helno. Shaqsi ma jarteen oo magaciina soo qaadan haddaan arka, anaa indhaha ka cadhuufeyna. Magacayaga noo dhiga. Oo nin Warsangeli aad disheen, Warsangeli asagaa awood iyo quwad leh, cid u turjubaanaysa iyo cid u hadlaysaa midna ma jirto. Laakiin annaga MJ baana la dhahaa. Annagu cid aanu maanta ka baqayna male. Mareexa annagaa garaacnay, Ogaadeen annagaa ka ceyrinay magaalada Kismaayo, annagaa ka ceyrinay adoo dhuruq dhurulle, annagaa madaxa kaa kawinay. Cid noo soo hiilisa waa cidda Kismaayo, cidda noo soo hiilisa waa kee, cidda noo imaata waa te. Xaniyaha yagaanu meel walba ku joognaa, xaniyaha yagaanu ku degana. Ma fahamti? 20 hadday naga dhimanto, 30 baan cunaa annagu, 30 baan cunaa. In adeer, cid noo hiilisa male. Ma fahantay? In adeer, na ammaan geli. MJ ma taagnayn, bal fiiri, MJ iyo dagaalo iyo hiilis midna ma taagnayn. MJ baa laiska laalaadiyey. Ma MJ baa ku tiri waxbaan kuu hiiliyey oo halkaa fadhiday? Ma magacaagay soo qaaday? Waay anaga magacayga usoo lalinaysaa? Nin Warsangeliyaa disheen, 20 qof baa iskugu tagteen, waa disheen. Kuma raba hadduu ku yiri wadankayga, kuma raba hadduu ku yiri in aad dhulkayga iyo ciidaydan tagaya, hadduu ku yiri ciidaydii dhulkaygaana ii baahan. Qof haddaad maanta dhilay tiraahdo, sharmootaan ku leeyahay. Waa ninkan adiga sidaad maxay hayto aad maxay hayto aad alla kuu rooya, aad culummadaada u diidan tahay in la caayo, ayuu tiisana u diidan yahay. Laba nin oo rag ah ayaa eray isdhaafsaday. Inkastoo aysa fiicnayn in culummada la caayo oo wax la dhaho aysa fiicneen, asagana wuxuu caayay suldaankiisi buu caayay, adigana in adeer garaadkaagii baa lagaa caayay. Af is caayana ammaan ma leh. Waxa wiilkan loo raadsadana waaba khalad, waxa loo raadsado oo loo doonto waaba khalad. Yaa muslimiin, aniga haddaad maanta sharmuuta i tiraahdo, dhilla aan ku dhaho, yaa ama hooyada nacalaa ku yaal aad i tiraahdo, anna aabbaha iyo hooyadaaba nacalaa ku yaal aan ku yidhahdo, maanaha jidka lii istaagaya oo la idilaya waa may. Marka hore idinka ahayd labada qof oo afka isdhaafsaday, yaa af iscaaya ammaan male baa la yidhi. Horaa Soomaali u sheegtay, laba ninoo kool wada saarno, suldaan iyo maxay ahayd iska caayay bay ahaayeen, waan lagu kala tegey. Halkaa inta loo waryaa seed u cayn karta aniga kaaga aan caaye? Taasoo cidday ka go'an tahay, cidduu ka dhashay, familkuu ka dhashay ka go'an tahay. Had mana soconayso. Anta amiir, anaa amiir, no way, ma soconayso inaadir. Marka horeeta ayaa qofka adiga waxa cayida u soo jiiday, garaadka u soo jiiday, kii meesha la saarnaa oo suldaankiisa caayay, kaasaa u soo jiiday. Sababtoo markaa aniga hooyada iyo aabbaha caayo, aniga hooyada iyo aabbahay ma ammaan gelayaan. Hooyaday iyo aabbahay iyo sinjigayga waa la iigu daraaya. Af iscaayana ammaan ma leh. Ma fahantay? Waana yaalaa social media, hala keena, hala keena. Waxaa loo dhihi ayagoo la isbuusaayo, dhulka lagu dhufanaayo, kuleetiga lagu dhegayo, shaatiga lagu dhegayo, Facebook uu yaalaa, Facebook buu yaalaa. Aniga mid aan suubinaayo ama afkayga aan ka dhahaayo ma aha, laakiin Ilaahay muxuu uga dhigay? Gacan xaq daran buu uga dhigay, gacan xaq daran buu Ilaahay uga dhigay. Garabkooda Alla ka baxay, say la rabeen ma noqonin. Difeetana kuma taalo, wejigiisii iyo korkiisa oo nadiifana waa jira, laakiin waa la kala jiijiitay, waa hee la kala jiijiitay. Midda kale waxaa idin leeyahay, mar alla markii magac lasoo qaado, hataa haddii lasoo qaado siyaasad, haddii lasoo qaado Puntland siyaasadeedu way dhammaatay, way dhicistay, way waxaysantay, haa, iyo madaxweynahoo la caayo, waxaa waaye annaga na dhiga ilma adeerayaalo, idinma rabno, magaciina ma soo qaadno. Mase wuxunaa naga raadinaysiin in waxa waaye waa isu soo shaac bixinaysiin baryaana siyaasadii ka saqiirteen oo hadalkiina waxay leheen waa isoo nuxnuxinaysiin miya? Annaga na daaya, magaceena noo daaya. MJ aa nala dhahaa, na ammaan geliya. Wiilka la dilayna ma nihin, kan wax dilayna ma nihin, kuwa soo shirqoolina ma nihin. Ina adeer, magac ayaga noo daaya. Caraba dheerdheer oo edab dara waa nagu yaalaan. Na ammaan geliya MJ haddaana magaciinana ma soo qaadayno, mana soo qaadi doono. Waaba idin dhigna candhuuf ah to intaad tiri afka dib ma ugu ceshan kartaa? Intaa soo qaadato ma liqi kartaa? Maya. Taasoo kalea in adeer kuu dhignin, na dhiga.
Haddii aad rabtiin Harti ka baxa, haddaa rabtiin ku jira. Aana aniga waxba u ogeyn, anaa runta kuu sheegaya. Quwadda Ilaahay isiyaan isticmaalaya, cid aan u baahanahayna male. Ma cid baa aniga Hawiye iga reebtay? Maada Hawiye iga reebay? Anaa ka reebay, anaa soo hiiliyey. Waxbaha ii soo hiilin. Hiiliskaad aniga ii hiilinayso orod ku qabso wadamadaadii iyo goboladaadii ku qabso, isaa kaa haysto, orod ku raadso. Maxaa ana iigu hiilin? Anima hiilisaan kaaga baahana? Anima gobol baa laiga haystaa mise degmo aan leeyaha la haystaa? Yaa degmo aan leeyaha haystaa? Yaa gobol aan leeyaha haystaa? Yaa awoodi karo? Hooye aabe dhalay kee awoodi karo? Nahwi waa istilnaa anagu 24 sac baa dhigta dhiigga isku darnaa, haddana waa isla degana. Gobol anigu aan leeyahay lama haysto, degma anigu leeyahay lama haysto, laan anigu aan leeyahay lama jabsan karo. No way. Naagtaas waxaana in adeer 50 jirsataana cid aggaarkayga mari kartana male. Dadka la cambacambaystana miya aniga dhimashana in adeer nin ragaa heegan u ah oo u dhimanaya. In adeer na dhig, aday furmo kugu furan yihiin, adaa beedadkaaga la haysta, soo xoreysa in adeer. Markii hore aan anigu u hiilin jiray xaggan iyo Kismaayo waxay tahay waa la yaqaanaa. Kismaayo waxay ahayd waa la yaqaanaa, waxay hadda tahayna waa la yaqaanaa. Anaa ku dhalno xuduntaanu ku duugantahay, ma fahantay? Ina adeer na ammaan geli. Annaga Kismaayaan u hiiliyo waagi xaggaa u hiil. War aniga cidaan hiilis uga baahanahay male, cid aan hiilis uga baahanay Kismaayo ninaa isoo weerari male. Dhulbahantaa isoo weeraray, waa iska celiyey. Mareexaan baa isoo weeraray, Ogaadeen baa isoo weeraray, ma fahantay? Cid aan u joojiyana male. Cid walbe webiga iyo waxaan siiyey iyo dhiiqada iyo kaneecadan siiyey, midaan uurweynaad aan ku dhicin male. Cid aan u baahanahayna male. Inaadeer xaabsa adigu Daaroodkaa sheegaysa farqaha ku shuba hataa. Anigu cidna uma baahna inaadeer, Ilaahay baan u baahana. Cidka aan ciddii isoo weerartana waa iska celinaya. Adigoo adiga ah baa isoo weeraray, waa ku hanti dhigay, waa ku hanti dhigay inaadeer. Adoo adi ah oo Dhulbahanta ah baad hawdigu soo weerartay, waana ku maal dhigay baan ku weerartaa. Geeli kaa dhacan, baktii kaa tilaabsaday oo Dhulbahantoo dhan iskuu ka imaaday. Anoo naag Cali Ibraahina dhagayso inaadeer, cidna anigu inagu uma joojino, cidna uma joojinaan ku niri inaadeer. Adigaa isoo weeraray, caana igamaad cabbin. Hawiyaa isoo weeraray, caana igamuu cabbin. Mareexaan baa isoo weeraray, caana igama cabbin. Ogaadeen baa isoo weeraray, caana igama cabbin. Ma fahante? Anigu ma jabani, ma jiisa baan dadka ka dhigaa inaadeer. Cid aan tolla ayayba hataa walaalahay hataa uma yeeran, iska dhaaf cid kaleete. Kuwa aniga ila dhashay ee aab Allah raxmaanka bisaa ugu baahana. Cidna ma gardaraysano, cidna uma tagno, cidna qaadin. MJ wax la dhaho bariiska ma cunaysiin because waa gaajaysantiin, gaajaatiin. MJ magaceeda u dhigano anagoo Hawiye, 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 Hawiye ku hayna, ma aragteen?
Soo gagaabiya, dad badan baa saaran. Asxaaba inaga bulkumatiga kusoo qora.
Mayga mana siinay mise waa iska baxnaa?
Inta TikTok ku nool.
Caasha mudiga wala caasha mudiga Caasha mudiga hal mudiga caasha Caasha mudiga bulkumatiga ka hadla.
Mood naga gala inta TikTok ku nool baa intay 24 saac hadday waayaan inay falaqeeyaan, ay wax ka sheegaan ama caayaan ama madaxweynahoodii madaxdooda soo saartaan, yaa maba qadeeyaan.
Caasha ha dhexgelin haris.
Baahi baa dilaysa. Wakaa hadda ma jirteen, wuu ka baxay geemamka, wuu ka baxay. Dam indhaha laysku haystaa. Geemka ma diraa gelayso, ma shiiqaalaa gelayso, ma annagaa galna, xagee waa la wada cabaada, waa la wada oyna wixii geemka wada qaadan jiray because MJ aa ka maqano, MJ aa ka maqan, waa la wada oyna ohin ma la qadaynin. Maxaa la sheegaa? Gabdhihiyaa lasoo qaadanaa siilashooda iyo futadooda wax laga sheegaya. Ha haddiina annagana haysan ma qadaynaysiin. Warna ammaan geliyaanu leenahay wiilkaana. Waxaan leenahay in adeer ha afkaaga iyo adinkaaga baa lagugu haystaa iyo dhulkaaga. Allah kuu nabadgeliyaan ku leenahay, Allah kuu nabadgeliya. Hadda cidda dhulkaaga ma la soo weerari karo, lama qaadan karo, lama qaadan karo in adeer. Dadna kuma wareejinaysid dhulkaaga, waa ku ognahay inaad dad dhulkaaga ku wareejinaysid.
Waay soo gaab walaal. Walaal soo gaab soo gaab Soo gaab, soo gaab inaad waayahay.
Meelaha waad ka qaraabo kartaa. Marka waa idiin dhigay inaadeer, muud baana iskaga leex.
Waayahay, halkaas ku qabo. Waayahay, gaay bal qaado bal adigana. Waa siin doonaa gabdhaha kalena. May maqlaysaa?
Si fiican, habaryar.
Hadlaya qof walba kumutiga kusoo qoro oo noo soo gagaabiya, noo soo gagaabiya.
Habaryar, si fiican. Aniga UK baan jooga, habeen bar bay ii tahay hadalka. Runtii gabadhaasayto wallaahi oo bilaa meeshii la rabay dhigta. Ilaahay ili ilacaa kaa duwa carabkaaga iyo qalbigaagana Ilaahay ha caafiyo.
Gabar lagama hadlaya, fikirkaaga qaasida.
Sug sug, gabadheena aan u mahadnaqaya. Thanks a lot.
Waaya sida.
Thank you, thank you.
Ah, la wiilkana maxaan arkay faras cad ku socda. Gabadhaasaa hadalkii dhamaysay. Anyway, anyhow, annagu caawa waa gar dhiganaynaa halkaa.